Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu weyn maanta kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ciyaaraha caawa dhacaya, min Liverpool, Talyaaniga oo Coppa Italia ciyaaray, min Milan ilaa iyo Roma, Super Cupkii caawa Madrid, derby Madrid baa jiri doona. Waana maalmahay isku imtixaamnaayeen labada kooxood, iskuna imtixaamnaan doonaan. Waxaanu eegi doonaa maxaa laga yidhi Chelsea galabgalabta ahayd ee xalaha darmarada ka dhacday yahu, Arsenal iyo suuq kala iibsigu ciyaartooyga waanu eegi doonaa. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale ragga ay qaadan karaan, arrimaha Kylian Mbappe weli war baa ka soo baxaya iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, noo cumado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka su'aal kugu jiray, share iyo like tan isku dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Waan idin salaamaya saaxiib yaal meel kasta ka joogtaan. Bal ciyaarihii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelina, aan u duceyn wallaahina inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado, innagana Ilaahay dhibta naga dulqaado runtii, iyo ummadeenna daruufaysan ama dhibta ku jira inuu mataqaanaa Ilaahay yaa naga dhigo yaa kuwa istaageera oo garab is siiya, oo midkeenna wax haysta uu midkeena waxaanu haysan ama midka yari soo koraya yacni garab galo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa istaageera. Hadda waxaad arkaysa shalay ciyaarihii ka dhacay Muqdisho, maamul goboleedyada, dhacdadii ugu qiimaha badneed ciyaaraha baa lasoo tabiyey. Ma ahan ciyaaraha inay soconayaan, ma ahan wax ugu sii qiimaha badan ee wax ugu qiimaha badan waxay ahayd bini-aadinimada meesha ka dhacday. So waxaana jira wiil lamida kuwa oo fara. Waxaa jira shalay wiil caseeya, maadaama ciyaaraha sanadkan lacag laga dhigay, inan yar baa derbigii kasoo booday. Soo lacagtii ma bixin karo, asaaba tiisa raadinaya, wuxuu mataqaana ciddiisii isaga ku maarayn lahaa. Canugaa yar lacag maan haysan, derbigu kasoo booday, askar baa ku qabatay. Wiilku uma soo boodin ciyaarta labada ciyaaraysa inuu daawado, baabkiis waaba ka weyahay midda. Yacni hawshaas nin dheragsan le waa nin dheragsan dheeshiisa ya waa nin cunug yaroo gartay inuu familkiisa taageero, la daala dhacaya dhibta haysta isaga familkiisa. Wax kale garoonka baanu soo gelin, waxayd inuu taageero familkiisa, oo maadaama dad badan ay isugu yimaadaan garoonka, qalqi fara badan isugu yimaadaan maalin kasta, so inuu dadka wax u caseeyo, waxoogaa shilmaad uu ka helo, kadibna haba iska lugeeyo gurigiisa. Lug ha ku tagay, wuxuu yidhi lug aan ku tagay gurigii, waxaan helo ima goysuu leeyahay runtii inaan gaarina ka raaco, ciddana u geeyo. Ilma isaga ka yar baa jira, familkiisa uu taageeraa. Marka wiilkaa baa wixii qabsaday meesha. Kadibna wiilka markuu dhacdada ka sheekeeyuu yidhi waxaa meesha usoo galay, derbiga ugu soo booday, maanu ciyaar ahayn. Waxay islahay, waxau yidhi waxay ahayd inaan dadkan yacni mataqaanaa aan u caseeyo, lacagtaan ka helana caawa aan ciddeydii wax ku taro. Yaa gaari xataa kama raaci karo kuwaan haddaan helay, haddaan gaari ka raaci yuri meeshiiba ku dhamaanaysaa. Soo waxaan isku dayi wuuri inaan yaa maalintaa ka faa'iidaysto. Halis buu soo galay, derbiga dheer uu kasoo booday, halis buu gali gaaray, askar baa meesha joogtay oo meesha ilaalinayay. Ya waxaas dhan wuxuu usoo maray si uu familkiisa u garab istaago. Marka hadda wiilkii waa wariye ayaa wiilkii waraystay. Runtii wax ugu fiican buu sameeyey wariyuhu, waa dadkan hadli karin inuu u hadlo, dadka hadalkoodu meel gaarayn inuu hadalkooda meel gaarsiiyo, kaabaa wariye ah. Ma inta maanta lasoo duuduubay, inta maanta lasoo warinayo, waxa ugu miisan waxay tahay waa bini-aadanimada, waxyaabaha bini-aadanimada ka hadlaya runtii, dadka wiilkaayoo kale ah, dadka kale daruufaysan in maanta adduunyada la tuso, Ilaahay cid kale wax ugu soo qaadaye, waa wax ugu fiicnaa ee qofkuu sameeyo wayaan runtii. Mikrofoonkaba waa fii sabiilillah, Ilaahay dartiiba dadka loogu adeegaa runtii, oo yacni lagu tusaa dhibaatooyinka hays dadka. In maanta meel xaflad ka dhacaysa iyo kuwaana isyiri iyo kuwaana isdagaali iyo kuwaana waxay kuwaana saan yiri kuwaana yiri kambalow laga hadlahaa, waxaa ka fiican qofka reporterka inuu soo gudbiyo xaqiiqooyinka noocayo kale ah. Kadib Ilaahbaa mataqaanaa runtii yaa Ilaahayba u adeegaya. Hadda wiilkaa bal fiiri noloshiisa, Ilaahay si dhaqsi buu ku bedelay. Ya qofka binaadam waxa oran markiis waqtigiisu iska sug mooyaane, gacalka iska mooyaane, Ilaahay waqtigaagu si dhaqsiyuu ku bedelaya, wuu awoodi karaa midda. Hadda wiilkii markii dhacdiisii meel kasta la tusay dunida, dad badan baa u istaagay oo guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliya Cali Shiine uu ka mid yahay iyo rag kaloo fara badanba waxay yidhahdeen innagaa damaantaqaanayda waxbarashadiisa iyo garab istaagiisa. Ya marka waa wax fiican runtii. Wax ugu fiicani waa in qof dadkiisa ugu adeegaa inuu soo saaro waxyaabaha aan la arkayn, dadka duruufaysan in mataqaana yacni loogu adeego microfonka. Sidoo kale askarigii soo dayay runtii isana muuqaalada qabanayay runtii oo cimad allo ayuu lahaa. Soo maanta askarteena runtii intuu Ilaahay toosiyey mooyaane, oo Ilaahay mataqaana yacni dabeecad uu siiyey iyo bini aadanim uu siiyey mooyaane. Hadda wiilkii intuu barbaaray buu yiri iska bax. Soo wuxuu ogyahay canugaa yar wax kale meesha maanu maano Duruufa haysata ya waa saasa, waa wixii ugu fiicnaa uu sameeyey runtii. Marka askariguna cumad buu lahaa. Keliya yarkaas ma ahan, kuwa badan oo daruufaysan ayaa jira oo ay tahay in la garab istaago, xitaa hooyin la dhibaatoonaya, ilmo agoona iyo kuwa raggu ay dhalay ka tagay, maanta magaalkooda ka galeen, ilmihiiba mataqaana yacni aan ahmiyad siinayn, hooyadii ku daayay, oo waxaa laga yaabaa maanta inuu yacni balwadiisa iska ag fadhiyo. Qaar mataqaanaa dayaca ilmahoodii oo habartii looga tegay, taasoo la daala dhacaysa korinta carruurteeda. Waa sababtay hooyo ay hooyo u tahay, waa sababtan hooyo u jecel lahay. Ya maanta waxaa jira hooyihin Soomaaliyeedoo wadooyinka jooga, kuwa jidadka fadhiya. Ya marka waa kuwaa baa jira oo ay tahay weli inaan garab istaagno oo aan taageerno oo aan mataqaanaa isgarab siino. Ilahay wuxuu yidhi: "Irxamu man fi larli wa yarxamu man fi samaai." Ilaahay micnaha adduunka dadkan wuu arkay, markaasu wuxuu yidhi: "War isugu naxariista dunida, anigaba xaggaa sareeda kaga naxariisanaye." Markii annagu dhexdeena naxariis isku naxariisano bay Ilaahayna naxariistiisa imaanaysaa. Laakiin annaga keena waxayna hadduu agmaro kuwii waxay yacni waxaan haysan, canugeena yar ee kii shalay oo kale iyo kuwa fara badan oo kale oo nolosha kasii dhacaya, kuwa yaryari oo maanta familiyadooda u maqane oon la bushgaraynayn, garab la siinayn, iskuulka la geynayn, ya diriskeena qadaya, kuwana ay mataqaanaa dhargayaan oo ama cuntadii banaanka usoo daadinayaan, kuwa roobku meel ay ku hoydaan aanu haysan, kuwa noloshu ka dhacay, kuwa derbiyada jiifa, wax badan oo badan ayaa jira oo ummadayna haysta. Marka waxa weeyaan, haddaan annagu isu naxariisan, ya waxa weeyaan Ilahayna nooma naxariisanayo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa istaageera. Marka waa kay Rabbi waa kaa qofka noloshiisa Ilaahay si dhaqsigu ku bedelaya. Wariyaha fiicani waa kaa, askariga fiicanina waa kaa, waa kan la jixinjixa ama fahma duruufta dadkiisa. Wariyuhuna waa kaa ka warka ka raadiya yaa meelahaas oo kale ee kuwan hadli karin ee codkooda meel gaari karin gaarsiiya. Waa kaa. War waayahayo, bal Liverpool baa ciyaaraysa caawa kadib xalay markay Chelsea marada ka dhacday. Liverpool waqtigood bay inuu ciyaari doontaa. Liverpool waa bilaa dad la-aano, waxa weeyaan Maxamed Saalax ma joogo, Arnold ma joogo, waxa weeyaan Maxamed Egypt buu jiraayo wadankiisa, Endo Asia buu jiraayo, rag fara badan baa ciddii ka maqan. Hadda waxay leeyihin weli waanu dagaalami doonaa. Fulham bay la ciyaaraysa, iska madax adag, dhib badan, waad ogd maalin Arsenal dabagidisay. Waxaana Liverpool badiyeen shan kamid a lixdii ciyaar ugu dambeey Fulham ay la ciyaareen tartamadoo dhan. Waliba Liverpool afar bay badisay shantii ciyaar ugu dambeeyay tartamadoo dhan. Waliba kulankan waa kulan gool la isku farriyay, 18 gool baa laga dhaliyay lixdii ciyaar ugu dambeeyay labadan tiim ay ciyaareen. Luis Diaz baa ninka ugu muhiimsan habeenka la daawanayo. Marka Liverpool waan sugnaa, waa lugtii koowaad ay labadan ciyaarayaan. Yaa waa ka dhankan Spain caawa Supercupki baa la ciyaaraya. Barca qudhid habeen dambe ay ciyaari doontaa, Real Madrid Atletico Madrid baa ciyaaraya Supercupka. Waana labadan tiim ciyaarayaan saddex ciyaarood maalmaha soo aadan. Kulankan bay ciyaarayaan, Del Rey bay ciyaarayaan, La Liga February ciyaarayaan, way isku daalayaan. Real Madrid waa unbeaten 19-kii ciyaar lasoo dhaafay, waxay badiyeen 16 ka mid ah, iyagoo bareejo galay saddex jeer. Los Blancos xitaa waxay badiyeen shantii ciyaar ugu dambeeyey. Laakiin Atletico Madrid laba un bay badisay, labana waa laga badiyey, hal bareejo bay gashay shantii ciyaar ugu dambeeyey. Weliba Angelo tiimkiisu hal guul darasikan dhan soo gaartay, taasna waxay kasoo gaartay nimanka waraawowga qaba ee jabhadda Simeone, Atletico Madrid. Ugu Real Madrid tartanka wuxuu ku guuleystay 12 jeer, halka Atletico tartanka ku guuleystay kaliya laba jeer. Kuwa ugu badan waa Barca, ku guuleystay 14 jeer. Talyaaniga Coppa Italia baa isna la ciyaaraya. Milan oo aan tartanka ku guuleysan waxay la ciyaareysaa Atalanta. Milan tartanka Coppa Italia kumana guuleysan muddo 21 sano iminka laga joogo. Marka guddiga waxay ku guuleysteen 2003-dii. Milan koobkan way ku dhiban tahay oo 2003-dii 21 sano abaar baa ka haysta koobkan. Atalanta kusoo hartay ina waa koox kaloo ka habaaran koobkan oo tan iyo 61 sano koobkan kumana guuleysan oo 63-dii ugu dambeysay. Milan waa kooxda hataa ugu ciyaarista badan koobkan finalkiisa 14 jeer, taasoo ka badan cid kasta. Waan sugnaa habeenka Luka Jovic hadduu gool dhalintiisii wadan doono. Dhankan Lazio iyo Rome baa caawa ciyaaraya derbigii weynaa iyana Coppa Italia habeenku joogaano. Kooxda Lazio ayaa hal jeer laga badiyey uun, shantii jeer hore Roma ay ugu hor yimaadeen. Xoga ayaantan Roma way iska celinayaan, Lazio fiicano. Waa ka Chelsea waa tii xalay marado ka dhacday. Yahu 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 ya Chelsea Middlesbrough baa 1-0 ku garaacday, waa kooxdii Michael Carrick. Chelsea waxay ka fogaatay in lagu beego semifinal League Cup-ka koox horyaalka Premier League ka ciyaarta. Waxaa la isdhahayay waariyaa koox weyn oo Premier League la ciyaarta Chelsea ku aadina, kolba xataa ilmo ku aadiya, ilmihiyaan kusii beegnay, ilmihii lugtigood ka badiyay. Marka Chelsea caafimaad ma qabto, moogta adiga waa dhumayaan iyaga. Reer Manchester wax ma dhaamaan. Aniga habi ii sheegay Chelsea 2 maalmood badisa, yaa habi ii sheegay birihii dhumayaan. Waa ka habeenku waa dhumeen, inkastoo lug labaad ay dhiman tahay, laakiin maanta mar waa dhacsan tahay. Lug labaad hala gaaro, laakiin maanta ciddii banoma qaar waa dana calaabuug waa diyaa Chelsea wax lagu aamini karo oo ish iska dhigi karto oo iska dhici karta malaha. Middlesbrough oo Championship leey xataa xalay lugtii koowaad bay guuldaro ka soo gaartay. Palmer bana goolka afka hore ku qubaystay yaa, oo waxay taageerayaashu leeyihiin xataa Timo Werner xataa waa dhalalaha bay leeyihiin, midka Nunes waa dhalalaha goolka. Qaarna waxay leeyihiin waryaha inkaarta weeryahanada Chelsea ka haysta baa ninkan ku dhacday. Marka Chelsea looma cimaamadi karayo. Waar ma Liverpool baa tartanka u fududaynaysaan? Ya waa tashan lahaa waryaha Liverpool geedka ha u fududaynina. Ilmaha Middlesbrough intay soo baxaan Liverpoolshaas balaayada ah ha u geynina. Ida xataa Fulham ha ku dhagan, laakiin kuwaas is furdaan ogyihiin xariifiin waa. Marka Chelsea waxaan lahaa shalay, war hooy Middlesbrough leh yaanu idin reebin, waxaan rabnaa final weyn oo Chelsea Liverpool udhexeeya ugu yaraan Carabao Cup-ka. Laakiin haddaad idinka hartaan ee Liverpool koobka siiya oo u fududayseene, reer Liverpool xataa waxla waa soo jeedeenoo Chelsea ku adkeynayeen. Lugtaad waxay leeyihiin ishishaan leenahay camal saasay leeyihiin runtii. Marka waxa weeyaan Chelsea xal waa tii laga badiyey. Weliba Palmer wuxuu sheegay sababta Man City ugu soo tagay inay ahayd in Man City ay laba arrin siiyeen. Wuxuu yidhi aniga yaa way ii diideen buu yidhi inaan amaha ku baxo, waxayna igu yidhaahdeen ama joog ama ku iibinaynaa, wax ka dhexay malaha anoo baxaan rew leeyahay micnaha waase kusoo baxay iminku Chelsea oo xataa booskii Mahrez baa loo ballan qaaday markaa mogtahay. Marka wuxuu yidhi Man City waa igu isfootaysay buu yidhi, micnaha anina go'aankan baan qaatay. Chelsea iminku 31 jeer baa laga badiyay tan iyo bilowgii isaga lasoo dhaafay. Keliya Bournemouth iyo Nottingham Forest ba un kooxo ka badan oo Premier ka ciyaara oo intaas ka badan laga badiyay. Fiiri Chelsea dhan lagu sheegay bilinka lagu bixiyay waxay ku kab tahay mataqaan isku kab yihiin oo ay lambar 8 isla wataan Bournemouth iyo Nottingham Forest le ay ku kab tahay Chelsea. Jaaba jaabay waa galab galab. Bal fiiri Bournemouth waxaa laga badiyay tan bilowgii isaga lasoo dhaafay laba jeer, Nottingham Forest laba jeer, Chelsea 31 jeer baa laga badiyay. Waa mara dhac weyn. Marka waxaanba ka baqayaa ilmahaas idinka le kor dhaaftaan oo guuldarooyinka aad ka badataan. Weliba Chelsea xalay ka hor waxayd markii ugu horeysay 28 ciyaarood kadib Chelsea guuldaro kasoo gaarayso koox ka ciyaarta heerarka hoose Championshipka oo kale. Ya waqtiyadii lasoo dhaafay guuldaro waa 28 jeer kamanu soo gaarin kuwa heerarka hoose ka ciyaara. Aw Sterling awood uma lahaba inuu semifinal goal ka dhaliyaaba. Sterling 21 semifinal oo tartamadoo dhan ama ha noqdaan kuwa kooxaha ama kuwa wadankaba weli gool kama dhalin, laguma ogaba semifinal uu shabaqu gaaro. Waxaa ugu dambeysay 2005-tii markaas Liverpool ka tirsan uu ka dhaliyay Chelsea 2005-tii. Waxa uu ahaa semifinalka ugu horreeyay xataa uu gool ka dhaliyaa bay ahayd runtii. Marka waa ka Pochettino wuxuu leeyahay runtii xalay khaladadkiina waana lagu ciqaabay, balse waynan ogaanaa wuri, waan ogahay wuri taageerayaashu way jabsan yihiin, balse ogaada 90 daqiiqo kale noo dhiman, 90 kale noo dhimanoo haysnii jibina. Xataa waxaa la arkayay Thiago Silva oo taageerayaasha u tagay oo dejinaya iyagoo caraysan dhahaya waar ma Middlesbrough xataa naga badinaysa. Markaasuu taageerayaasha u tagay uu dhahay war raalli noqda, war maradan waa celinaynaa ciyaar dambe. Waa kac Carrick ba halkaa wato tababarihii hore ciyaartoyga hore Manchester United koo talbo meesha tababarka kaga soo baxaya. Ya asagu waxa weeyaan Middlesbrough u baday dhammaan lixdii Carabao Cup season uu hogaamiyey min Huddersfield, min Bolton, Brentford, Exeter, Port Vale iyo Chelsea. Dr. Dan sugnaayo Arteta still waxay badan tahay January qorshihiisa inuu weeryahan la wareego. Wuxuu yidhi suurtagal uma badna. Still laakiin waxaa laga yaabi karaa hadday Arsenal xal sameeyaan inay heli karaan midkan inay heli karaan oo Bournemouth u ciyaara, Liverpool u ciyaara, Solanke ka Tony 100 weeyaane ama amaah inay wax ku raadiyaan. Labadaa nin ayaa laga filaya Arsenal midkood inay qaadan karaan, maadaama Arsenal gool dhalintu ku liidato, sababtoo ah labadii ciyaar lasoo dhaafay Arsenal waxay sameeyeen 48 shoot, haddana wax gool kumanu dhalin runtii. Waxaan taas ka dambey waxay ka dambeysaa ragga Arsenal u ciyaara isbeddel baa ku yimaaday dhaliskoodu. Bal fiir si lasoo dhaafay xilligan oo kale Arsenal 50 dhibcood bay joogtay, iminka 10 dhibcood bay keliya inta xagga hore xilligan ay haysteen horyaalka, weliba hogaankay hayeen. Goolashooda xataa xagga hore iminkay ka yar yihiin, xataa raggoodii wax dhalin xataa way is dhigteen. Saka xagga hore xilligan oo kale wuxuu haystay todoba gool haystay, laakiin iminka lix buu haystaa. Marka 20 ciyaar horyaalka la ciyaaro, Jesus shan buu haystay xilliga, hadda saddex buu haystaa, hoos u dhaxa ku yimaada. Martinelli todoba buu haystay ordaaye, iminku waa kaa laba buu haystaa. Odegaard sideed buu haystay, iminku afar buu haystaa. Caawintu Saka markaas todoba haystay, iminku todobadiisu joogo. War Saka ugu roo meesha. Jesus lix buu haystay beriga, hadda hal uu haystaa. Martinelli laba buu haystay, iminku laba haystaa. Odegaard lix buu haystay, iminku afar buu haystaa. Marka Arsenal waxyaabaha lagu eedeynaya waxaa kamid ah ciyaartooyiisu way daaleen. Bukayo waa ninka ugu ciyaarista badan tani markuu Arteta xilka la wareegay. Marka waxaa la leeyahay runtii still Arsenal waan sugnaa iyo Manchester United waa laba kooxood oo weeryahan u foolanaya. Labada kooxood oo dhibaatooyin weeryahan baa haysta.
Haddaba suuqa waxaa jooga dhowr weeraryahan. Waxaa ku jira in la yihahdo Victor Boniface. Ninkanu waa nin Leverkusen u ciyaara. Seasonkan already 10 gool buu haysta, 7 gool buu caawiyey. Waa la heli karayaa. Kolba la qiimihiis wuxuu ku fadhiyaa ugu yaraan 40 ilaa 50 milyan. War fardhiya, lacagta waa la dhiibi karaa Arsenal. Santiago Gimenez Feyenoord buu isna u ciyaar, 20 sano jir weeyaan, 60 milyan lagu heli karaa. Waa ninka seasonkan haysta 18 gool. Aya, war meesha waa la joogaaye, war dad shaqa matiin. Jonathan David isna waa nin 40 milyan lagu heli karaa ilaa 30 milyan. Waxa uu seasonkan u haystaa 5 gool, hal buu una caawiyey. Waxaa sidoo kale liiska ku jira Gracie, waa nin haysta seasonkan gool gaariya 17 gool, wuxuu ku fadhiyaa keliya mataqaanaa 15 milyan. Ay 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 ay, waxaas waa ayuuteyn kartiin Arsenal, maxaa idinku dhacay? Vlahovic baa jooga meesha oo isna lagu heli karo 50 milyan, inkastoo imahan yidhahdeen 7 gool buu season u haystaa. Xataa waxaa jooga nin yidhahdo Terem Moffi, nabar xataa malakasagaasta iska keensta way, isagu waxaa haystaa 6 gool buu haystaa. Waa ka Openda, waa ninka Manchester labada jeer bakri saka Champions League, waxaa lagu heli karaa lacag dhan 70 milyan. Ay ilmihii Openda ma 70 joogo, Arbononi khaali noqday ayaantan ka war cirow kaa soo bixinaya. 11 gool buu season u dhaliyay, afar buu caawiyey. Marka suuq waa la joogaa ciday. Waarti ninkii Timo Werner xalay Tottenham amaha ugu wareegay wuxuu leeyahay: "Waxaan kusoo biiray team weyn, waxaan rabaa inaan la qaado koob baan rabaa," wuri. Micnaha waan arki doonaa hadduu Postecoglou ninkan soo saari doono bandhigiisa ugu fiican. Ilan Chelsea iyo Leipzig sanadka Chelsea uu ku weeraray, Leipzig uu ku beeranay, dib ugu laabtay uu ku weeraray. Leipzig markiisii hore uu ciyaaray uu Ronaldo shan buu dhaliyay. Chelsea markuu yimaaday ilaa saddex buu dhaliyay. Leipzig markuu ku laabtay sideed buu dhaliyay. Runtii waan sugnaa hadduu tababarahan bandhigiisa ninkan soo saari karo. Nasir Khalifa wuxuu leeyahay weli Mbappe waa noo joogi karaa, saas baan rajeynaya wuri. Macnaha Rotten oo wareysana wuxuu yidhi: "Yaa dib baan isku arki doonaa," wuri Sheekh Naasirow, yaa oo ah iyo in Mbappe heshiis uu saxiixo oo cusub. Markaas sheekhu wuxuu ku jaqaanaa saas baan rajeynayaa. Yaa marka shiiku waa daba taagan wiilkii jawaan lacag waxaan ka baqa oo diilmaalo gudud oo lacag u bandhigaan ka baqa. Wiil yahow joog, lacagta ugu badneed baan ku siinayaa wal wiilku Madrid uu hayo. Waa ka xataa Banasir wuxuu ka hadlay sheekooyada ku aadan Kimmich inay qaadanayaan. Wuxuu yiri Bayern Munich ixtiraamaya, kamana hadlayo ciyaartoy koox kale u ciyaara. Haddaan rabno ciyaartoy kooxdiisa baan la xaajinayna wuri, macnaa Bayern ha ugu dirin camal weeyaan. Waa ninkii Shearer baa laga yaabay, wuxuu doortay ilaa hadda tiimka ugu fiican ama 11-ka xidig ugu fiican seasonkan horyaalka Premier League, wuxuuna ka tagay Haaland iyo hal ciyaartoy xataa Man City kamaan u qaadan. Waana Haalandka seasonkan dhaliyay gool lamid intuu dhaliyay Maxamed Salah. Weliba Haaland waaba dhaawacmayo. Waa ka haddana ninkan wuxuu leeyahay seasonka ilaa hadda warka ugu fiican waa Son, Bowen, Watkins, Salah, Douglas Luiz, Rice, Udogie, Van Dijk, Saliba, Arnold, Vicario. City waxa uma hayuu leeyahay runtii hal ciyaartoy kamid ah. Waa arrin waa ka shakinaya cidi. Waa ka Barcelona, waa ka wuxuu isku bedeshay cusleyb isku bedeshay oo suuqa xoolaha fadhiya oo dhahayaar coos iga gata oo jilicsan oo aan qonjo ahayn. Qonjo ma taqaanin? Waa cooska adag, xooluhu ma cunaan, qonjaal lahaa adeeg waa gacanta uu kaa goynayaa. Coos jilicsan oo gurda ah iyo ayaa la yihahdaa. Micnaha suuqa xoolaha camal la jooga camal garoonkoodii hore bay dhisayaan, ma ogtahay? Yaa cooskii marka garoonkii hore ka guureen Camp Nou bay taageerayaasha gada waxay leeyihin: "Waaryahay, gado cooskii Camp Nou ee historiga ah." Waa goobo goobo mujida cuslii caadi noqdeen baas leedahay runtii ciddii. Yahu waarya waqtiga cidda saa u galay shid baa waalaya ciddii waqtiga iwaalaye iweerweeri hay wuu ninkii jiro. Marka ciddii garoonkii dhismihiisa ay ku dadaalay, marka waxay ku mahadsanayaan taariikhda, waxay leeyihiin dhismaha garoonkooda halka bilyan ku baxaysa lacagtii lagu dhisi lahaa bay ka coos cooseynayaan oo mid mid u gadayaan cooskii khayba yar meel ku shubayaan. Camp Nou Barca still 2 sano soo aadan way ka maqnaanayaan, dhismaha ku socdo. Marka cidii cooskay iibinayaan oo jamaahirtu waa ka war ninkii Mane oo guursaday saacadii ugu dambeeyay. Waxaa la sheegay inuu ciyaaro xulkiisa wayn baryahan buu iska bilaha malab bisha malabka ku jirayaa, xulkiisa uu kasoo qayb galay. Isbu todobaadkan buu guursaday. Waxaa la sheegay in ciyaarta Gambia ee Isniinta soo socota inuu reeri u noqon doono, uu xulkiisa u ciyaari doono Africa Cup Nation. Maalmo ka hor ayuu aroosay, ciyaar Africa oo bilaabanaya. Ininka Mania gabadha 16 san jirkeedii uu soo shukaansanayay, kadibna ka damaanad qaaday waxbarashadeedii, dharkeedii, xataa familkeedii uu biilayay runtii. Ya xataa mar badan baa tababaraha Alu Ciise wuxuu yidhi: "Mar badan baan kula kaftami jirnay," buu leeyahay ninka kaa. Ya waaryahay, maad iska guursatid Manow? Ugu dambeyn shalay waa guursaday runtii. Odagu waa saldhigtay gabadhiis 10 sano jir baa leeyahay runtii ilaa 19, laakiin Africa iyada la isfashilay, iyada la isdaba taagan. Waxay yidhahdeen gabadhtaas 26 jirtaa dhalin dhafoor ku taala, maxay rabaan? Hadda ninka ugu bishaarka badan gabadhii waa u dahabeeyey shalay oo katiinooyin qaali buu u xiray odaga. Yaa waa ka soo waa ninka isbuucii mushaaraad fiican ka qaata, mogtahay Sacuudiga oo wuxuu tagay wadankii dhaqaalaha buu tagay, 650 buu isbuucii qaataa. Marka ninka waxaa la istil ciyaar Afrika buu aadayaa, ma nasanayo. Jibaalkiis hadduu fushay toddobaadkan kii garoonkan waa gelaya. Maaniga yiri 2020-kii wuxuu yidhi: "Wax haddaan guursanayo, waxaan guursanaya gabar social mediagaan wareegayn iyo gabar ilaahaygeeda ka cabsanaysa, cibaadaysanayso, salaadeeda ogeysa." Qofkas dooquu leeyahay, dooqayga waa kaa, midaa baan ku guursanaya wuri, waana ku guursadii buuna sameeyey. Gabadhu sidaa weeyaan baa le runtii. Guur islaam baana meesha ka dhacay, ila isagu waa nin muslima. Nabadgelyo.